Munaasabada heshiis ku kala saxeexanayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Warsame Rooble.
Heshiiskani oo ay kala saxiixdeen madaxda maamul goboleedka gobolada dhexe iyo gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Madaxweyne oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmo ka hor isaga iyo ciidamo uu wato ay kusoo biireen maamulka gobolada dhexe ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Waxaana heshiiskan goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwooda Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka. Labada dhinac ee heshiiskan kala saxiixday kadib waxaa nuqulka heshiiska warbaahinta u akhriyey afhayeenka guud ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow.
15-kii bishii sagaalaad 2015. Ujeedo: heshiis dhex maray dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2015-ka, waxaa degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka gobolada dhexe soo gaaray ciidan uu hogaaminayo gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf oo ka soo ambabaxay degmada Cadaado. 2 maalmood oo wadahadal la socday ayaa waxaa la isla gaaray waxaa lagu heshiiyey qodobadan hoos ku qoran. Kow, in gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf iyo ciidamada uu hogaaminayo ay si toosa ugu biireen kana mid yihiin dowlad goboleedka gobolada dhexe. In Liibaan Maxamuud Yuusuf uu leeyahay hubka iyo gaadiidka uu kula soo biiray dowlad goboleedka gobolada dhexe. In ciidamada gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf uu hogaaminayo ay ku xuquuq, waajibaad iyo shuruuc yihiin kuwa dowlad goboleedka gobolada dhexe. Fiiro gaar ah: noocyada hubka iyo tirada ciidanka uu kula biiray gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf waxa ay ku qoran yihiin warqadda ku lifaaqan heshiiska.
Sidoo kale sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidanka AMISOM ee goobjooga ka ahaa heshiiskani ayaa ku booriyey dhinacyada Soomaalida ee isku haya siyaasadda inay wada qaataan heshiisyo noocaana, waxaana uu farta ku fiiqay dagaalka keliya ee u baahan in la iska kaashado Soomaaliya inuu yahay Al-Shabaab.
በዚህ በስምምነት ያለቀ ነገር በጣም ደስ ብሎናል። ይሄ ነገር በጣም ደስ ብሎናል። ከማንም በላይ ጦርነት ለማንም አይበጅም።
Wuxuu yidhi dalkan Soomaalida nabada ku noqoto ma ka rabnay, dagaal waa ma fiican, hadal xagaag ba kasoo keentay.
ስለዚህ እናንተ ደግሞ ተባብራችሁ በተለይ ከዚህ ለሶማሌ አንድ ለማድረግ ከጠላት ከአልሸባብ ለመውጣት ይመቻል። እናንተ ከተስማማችሁ አልሸባብ ለመምታት አንድ ይመቻል። እናንተ ከተበታተናችሁ ግን አስቸጋሪ ነገር ነው። ስለዚህ እኛ ደስ ብሎናል። በጣም ከእናንተ በላይ እኛ ደስ ብሎናል። ለምክንያቱ እኛ ለሶማሌ ሕዝብ ከኢትዮጵያ ሕዝብ ለይተን አናየው። እናንተ ከሶማሌ ከኢትዮጵያ ለይተን አናያት።
Gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Madaxweyne oo isna dhankiisa la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskan uu la saxiixday dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxaana uu tilmaamay inuu gacan ka geysan doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku biiro walaalahayga aan isku cadowga nahay, isku colka nahay, inaan ku biiro oo aan iska garab dagaalanno lana dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan aaminsanahay inaanan hadda isku biirin, horay aanba mataqaanaa isku mid u ahayn, sababtoo dadku hadday isku cadow yihiin, hal cadow leeyihiin, ee annagoo isku cadowa aan garowsanay inaanan annagoo isku cadowa annagoo cadow isu noqon. Waxaan aaminsanahay inaan horey isaga mid ahayn. Hadda sidii hore uu sheegay walaalkay u caddeeyey, waxaan idin sheegayaa oo bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta u sheegayaa inaan nahay dad isku mid a, dad isku cadowa, cadowgoodan la dagaalami doona insha Allah. Goobo badan oo hadda ay gacanta ku hayaan cadowga ka xorayn doona, ummadda Soomaaliyeedna ka kor qaadi doona insha Allahu tacaala culayska ay ku hayaan Al-Shabaab iyo dhibaatada iyo dibindaabyada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in goor dhow ay xoroobi doonaan degmooyin hadda ay gacanta ku hayaan cadowga Al-Shabaab.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali Channel, Dhuusamareeb.